Maalina waxaa dhacday, waxaa shaqa tagay badda. Haweenaan shaqo tagay. Haddii aan shaqo tagay, Ilaahay wuxuu ii sahlay kalluun fiican. Baddina markaas waxay ahayd oo xagaa ahayd, way kacsaneed. Markaasaa subaxdii kalluun fiican Ilaahay ii soo sahlay. Waxaa ii yimi nin aan garanayo oo asxaabta ka mid ahaa oo badleyda ah. Shacaad isii yimi. Waxaa irna shacaad kuma ahay baddaan, waxaan micnihii aan ka helaa rafaadka aan ka soo maray Ilaahay ogaanaa is ogey, lacagtaan shacaad ku badiyay. Markaasuu mid Abgaalo Mooryaano laga cabsan jiro uu intuu tago yiri, "Soo baxniyo, ninkii hebelaas aa maanta soo qeeray, wax nooga soo qaad." Waa u tagay oo ninkii ii yimid, wuxuu yidhi, "Niyow, waxaa lagaa rabaa lacag 300,000 ah." 300 maxay tahay? Baad waay. Nafsideedaa ka rabtaa mise gaadiidka aa wadaa ka rabtaa? Gaadiidkaa wadaa ka rabaa. Gaadiidka nin dadka u doonaa eray. Aniga waxbaa iga soo gaaray, adaaba kaa rabaa buu yidhi. Ninkana qore akii boosh wataa. Kaasoo wuxuu yidhi, "Haddaad lacagta dhiibin maanta walaa taa rafanay." Nin waxaa samayn karta sameeyaa. Ninkii dabow iiga sikaday, qoragii baas saartay, waa igu ka timatay, wuu ka tuuray, waa igu ka timatay, wuu ka tuuray. Saddexaad mid meesha joogo Abgaal oo ay garanayaan qoraga la qabsaday. Anigana barafaa noqdaba oo lafiya igu dhalaalay iyo maqaarkii iyo hilibkii. Orne maxaa igu dilayaan marka? Maxaa igu dilaysa? Lacag le ma mise wax kale waay? 300 shilin Soomaaliga qabsay. Ma 300 kaamara milyan lacag haddaad inta soo dhigin iyo xabadihii aan kugu riday oo kugu katimeen lacagteeda haddaad inta soo dhigin maanta, wuxuu yidhi, qabrigaa lagu geynaa. Ninkii waa la tuugtuugay. Waxaa Ilaahay qadiray xabadihii uu sheegtay lacagtiis inaan bixiyo, lacagta milyanka uu sheegtayna la bixiyo. Maalinkaas iigu taariikh xumayd oo Xamaraan micnay kala kulmay.
Haye, maxaa kaloo qodob kale la kulantay oo mushkilad aad u ah?
Qodob kalena waxaa la kulmay 24 saacadood aan badda hadda kor dabaalinay oo dooni la degtay. 24-kaas saacadood waxaan ku xisaabsanaa nin adduunyaba rajo ka lahayn oo kale. Adduunka intaan ku noolaa labadaas taariikh ay igu darneed, labadaas taariikh adduunka igu darneed.
Maasha.